Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Barnaamijkan qodobada aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona Jubbaland iyo Puntland oo diidan hanaanka hadda ay wax ku socdaan, iyadoo lagu wado wadahadallo inay dib u furmaan Isniintana soo aadan, xerada Xalanana ay ka furmaan. Puntland iyo Jubbaland maxaa si gaar ahaaneed ay u diidan yihiin? Maxaa culaysa oo hadda saaran? Haddiise iyagu ay ka maqan yihiin goobaha go-aanada looga gaarayo arrimaha doorashooyinka, sidee dalkan doorasho lagu midaysan yahay uu aadi karaa? Kala shakiga ku dhex jira mucaaradka iyo xubno ka mid oo laleeyahay Villa Soomaaliya ayaa xiriir lasoo sameysay oo iyaduna saameyn togan inay leedahay la sheegayo ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Fahiima Yuusuf Quuje oo ahayd xildhibaanad ka tirsaneed Waqooyi Bari, halgankii ciidanka Somaliland looga saaray dhulka Waqooyi Barina furo u ahayd, oo u baxsatay dhinaca Somaliland, ayaa war culus waxa uu kasoo baxay dhinaca maamulka Waqooyi Bari, waxaana ay ka hadleen maamulkaasi gabadhaas in xeer ilaalintu ay daba joogtay oo xilka laga xayuubin lahaa maanta oo Sabti ah, 18-ka bisha Julaay, isla markaana maxkamad in la geeyo la doonayay. Waxayna leeyihiin markii akhbaartaas ay heshay ayay baxsatay oo dhinaca Somaliland ay u baxsatay. Siyaabo kala duwan ayaa dadka reer Waqooyi Bari iyo dadka siyaasadda aadka ula socdaba uga hadlayaan Fahiima Yuusuf Quuje inay Somaliland u goosato oo midnimo waan ka tanaasulay ay dhahdo oo waxyaabo badan ay sheegto waxa ay ka dhigan tahay. Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa hadalhaynta arrintaasi ka dhalatay. Jenaraal Jimcaale waxaa lagu arkay xerada Ligle oo duleedka magaalada Garowe ah, halkaas oo dhaqdhaqaaq uu ka bilaabay, iyadoo heshiis isaga iyo Saciid Deni dhex maray la ogaaday inuu ku yimid magaalada Garowe oo uu hadda ku joogo. Sidoo kalena barnaamijkan waxaynu ku eeganaa Galmudug ee weji cusub ayay yeelatay doorashadeeda, iyada oo ay jiraan siyaasiyiin badan oo JSP ku aragti ahaa oo diidan sida ay wax u socdaan. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Maamulka Waqooyi Bari ayaa si adag uga hadlay wararka laisla dhex marayay ee ku saabsan in xildhibaanad Fahiime Yuusuf Quuje oo halgankii ciidanka Somaliland looga saaray dhulka Waqooyi Bari fure u ahayd ay ku dhawaaqday inay ka tanaasushay wax la yidhaahdo Waqooyi Bari, inay aaminsan tahay wax la yidhaahdo midnimo Soomaali weyn, inay aaminsan tahay qaranka Somaliland ayay shaaca ka qaaday. Qoraal ahaanna way usoo qortay, waraysina way bixisay oo ay arrintaas ku caddeynayso. Fahiime Yuusuf Quuje maalin ay ilmaysay ayaa maalinka ku xigtay dagaal uu ka qarxay aaggan Gooja Cadde, waana tii ciidanka Somaliland laga saaray dhulka Waqooyi Bari ama SSC, maxaabiis badan laga qabtay ciidanka Somaliland, iyaduna nafteeda khatar badan ay u gelisay oo ay tuutaha xiratay, islamarkaana ay Fahiimo Quuje markasta ay lahayd Somaliland xitaa ciddii la socota ee nala joogta waa la dilaya. Fahiima Yuusuf Quuje dhawaanahan waxay aflagaadeynaysay madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye iyo madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaare Xamse, iyada oo dhowr bilood ka hor lahayd birmadaha, iyadoo lahayd Xamse, iyadoo lahayd nin wadaad ah waa nin aada u fiican waay, Cabdulqaadir Firdhiye lahayd madaxweyne aada u wanaagsan waay. Waa gabadhii magaalada Muqdisho iyadoo joogta midnimada difaacaysay. Madaxweyne Xasan markii uu ka qaybgelayay munaasabadda caleemasaarka Waqooyi Bari shaal siisay, salaan u saartay, meel kasta ay kasoo muuqanaysay. Weliba hadda waxaa la lahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha lacag dhowr kun oo dollar ayaa bishii ay ka qaadanaysay. Adi uun waxeedoo isku jacbursatay. Fahiime Yuusuf Quuje ma ahayn dad hadda lagu tirinayo in gaajo ay u geyn karto in Somaliland ay aado ama daruuf kale u geyn karto, qof lagu tirin karo ma ahayn. Markay Fahiime Yuusuf Quuje Hargeysa ayay ku wajahan tahay saacadahana soo aadan, haddaysanba inta barnaamijkan aan duubaya aysan tegin. Addis Ababa ayayna joogtay saacadihii ugu dambeeyey. Fahiime Yuusuf Quuje bixitaankeeda iyo inay Somaliland u baxsatay waxaa ka hadlay maamulka Waqooyi Bari. Laba warbixin ayaana laga soo saaray. Warbixinta koowaad waxay kasoo baxday golaha wakiilada ee Puntland, Waqooyi Bari, oo markaasi sheegay in Fahiime Quuje anshaxeeda in wax laga bedelo la doonayey oo xeer ilaalinta loo gudbiyey kiiskeeda, xeer ilaalintuna ay ka shaqaynaysay in gabadhaas horta xasaanada laga qaado, kadib lala xisaabtamo.
Oo sharciga la horgeeyo, maxkamad la geeyo. Marka waxay yidhaahdeen markii ay Fahiimo Quuje ogaatay in lagu soo socdo ayaa Fahiimo Quuje Somaliland ay u baxsatay. Fahiimo Yuusuf Quuje, odayga aabaheed ah ee Yuusuf Quuje, waa nin haliyey ah oo reer Waqooyi Bari ah oo aada loo yaqaano. Waa nin aad iyo aad kaalin ugu lahaa in ciidamada Somaliland dhulkan laga saaro. Runtii odayga maanta wuxuu ku hadla ma laha laleeyahay gabadhiisii haddii Somaliland ay ku laabatay. Haddaba daawadayaal, maalmo ka horna waa kii la lahaa nin sheegay inuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii SSC dii Cali Khaliif Galaydh uu hogaaminaya, Allah u naxariiste, inuu isaguna Hargeysa tegay. Laakiin dad badan waxay yidhaahdeen ninkaasi ma ahayn madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka SSC xilligii Cali Khaliif Galaydh uu hogaaminayey, Rabbi ha u naxariiste. Haddaba saxaafadda Somaliland siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan gabadhan iyo in ay dib ugu laabatay Hargeysa. Horeyna maamulku ay ula shaqayn jirtay, odaygeedii iyo caruurteediina meeshaas ayay joogaan, oo dad badan oo reer Waqooyi Bari waxay yidhaahdeen bal caruurteedii dib ugu laabatay. Dad kale waxay yidhaahdeen dee hanqaraarac hallog haddii ay ka go'do uma dhutiyo. Waqooyi Bari waa dowlad dhisan oo dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay. Fahiimo Quujaad sheegaysaa ee 1000 qofood haddii aado dhinaca Somaliland isma bedelayso, Waqooyi Bari way sii dhisnaanaysaa. Dadka qaarna waxay u arkaan gabadhan in qof iska caadi aysan ahayn oo qof miisaan le ay ahayd, Somalilandna ay ugu talagashayba in gabadhan gacantooda ay u wareejiyaan, inay micnaheedu tahay inay tusaan Waqooyi Bari inaysan maamul ahayn, in laga dhex kaluumaysan karo, in waxyaaba noocaas kale la samayn karo. Marka daawadayaal, Fahiimo Quuje kolley maamulkii ay ka tagtay wuxuu leeyahay waa la maxkamadeyn rabay, waana la qaban rabay, dirqi bay ku badbaaday. Markay ogaatay hawshaasna way goosatay. Marka loo fiiray dhinaca kalena, iyaduna way caddaynaysaaba in midnimadii Soomaaliweyn ay ka tanaasushay, qaranka Somaliland in maanta wixii ka dambeeya ay aaminsantahay. Marka waxaa la leeyahay xilka wasiir ayaa la siin doonaa Fahiime Yuusuf Quuje oo loo diyaariyey, islamarkaana halkaas ayaa hadda wixii ka dambeeya qaranka qaranka ay ka dhihi doontaa. Siyaasadda koonfurta markaan u nimaado, weli waa calowsan tahay ama waa qasan tahay daawadayaal. Siyaasadda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waa siyaasad cajiib ah oo marba meel taagan, laakiin horey aan u soconin, oo afartii sanaba meeshii shalay laga tagay dib loogu soo laabanayo. Wixii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu haystay oo dadkii haystay uu ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweynaha tahay, muddo xileedkiisa uu dhammaaday, dad ay leeyihiin, isaguna uu leeyahay madaxweyne sharciga ahay, maanta Xasan Sheekhaa lagu haysta. Intii shalay Farmaajo diidanayd maanta Xasan Sheekh Maxamuud ay diidayn. Intii shalay Farmaajo diidanayd ee fikirkiisa diidanayd, siyaasadiisa diidanaydna, qaar waxay taageersan yihiin Xasan iyo qaabka uu wax u wado. Daawadayaal, Isniintana soo aada oo taariikh 20 ay ku beegan tahay bisha Julaay, beesha lixaadaa la hor fadhiisan doonaa meeshii Xalana ahayd. Meeshii Xalana ahayd marka la tegayo, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyagoo madaxa hoos aadinaya ayay galaan, iyagoo madaxa hoos aadinayana way kasoo baxaan. Isma waali karaan, ma buuqi karaan, ma doodi karaan, wixii la dhahay qaadanayaan. Haddii ay iswaalaan, kii iswaala baasaboorka laga kansalaya ajnabiga uu wato. Lacagta wadanka uu ka xaday, ama hadda ha xada ama horaan ha u xade, ee caalamkaas uu geystay waa la ogyahay, waa laga xayiraya. Marka qofku wuxuu ku qasban yahay inuu isqaboojiyo, inuu qosqoslo, Ingiriis jacbur iyo kii Ingiriis fiican yaqaan iyo kii Carabi yaqaan inuu isxaliyo, sawirkaas dhinaca ka galo, videoga laga duubto, uu iska soo baxo. Shir baa dhowaan dhacay, laba jeer baa laysku soo laabtay. Waa nimankii mucaaradka oo aan aragnay iyagoo leh Xasan waan ku taageeraynaa doorasho qof iyo cod ah. Xasan iyo kooxdiisana runtaa loo sheegay, mucaaradkana runtaa loo sheegay, inkastoo mucaaradka tafaaruq ay ku galeen wadahadalka oo saddex garab iyagoo ah ay galeen mucaarad sheeganay. Haddaba daawadayaal, wadahadalkan Isniinta weli caqabad ayaa ku hareereysan, sababtoo ah nimankii Jubbaland iyo Puntland banaankay ka joogaan shirka. Markaan ku leeyahay Jubbaland iyo Puntland banaanka ayay ka joogaan shirkan, waxaan ku caddaynayaa golaha mustaqbalka Jubbaland iyo Puntland way ka tirsan yihiin, laakiin mararka qaar marka siyaasadda go-aan masiiriya laga gaarayo.
Dhinacyada inay si toosa meesha u fadhiyaan waay. Samata bixinta Soomaaliyeed Sheekh Shariifa hogaamiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Maxamed Xuseen Roble iyo ragga lamidka waa samata bixinta. Laakiin mustaqbalka marka la isku weydara yiraahdo, Jubbaland iyo Puntland ku jira. Jubbaland iyo Puntland in shirkan aysan qayb ka ahayn waxyaabaha caddeeyey waxaa ka mid ah in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe aysan Muqdisho cag soo dhigin. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe sidii shirkii hore ay u joogeen aad arkayseen maanta uma joogaan, taas oo lagu qeexayo inay tahay in ay diidi karaan wixii shirkan kasoo baxa, ayna taageeri karaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni shirkii labada maalmood ka dhacay Xalane dhowaan ergo ayay soo direen, wayna diideen ergooyinkii inay meesha soo fadhiistaan, iyagoo sheegay Turki meel uu joogo in munaafaqad ay taalo oo aysan rabin inay la fadhiistaan. Beesha caalamka kale, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Qaramada Midoobey iyo Midowga Yurub, meel ay fadhiyaan ay soo fadhiisanayaan. Haddaba marka daawadayaal, tani waa caqabad. Axmed Madoobena hadda dagaala ku socda, Siciidanina dagaala ku socda. Siciidani waa kaas xeeladeysanaya, wadahadala laga dhex furay isagii iyo Jenaraal Jimcaale. Jenaraal Jimcaale waa ka yimid magaalada Garowe, islamarkaana Axmed Madoobe ninkii ahaa isaguna waa lagu foogan yahay, culays badanna wuu fuuli doonaa toddobaadyadana soo aado. Marka niman dagaal uu ku socdo, sabab dowladdii dagaalka kusoo qaaday ula heshiiyaan ma jirto ayay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Nairobi ayuu kulamo ka wadaa, kulamadaas oo kuwa siyaasadeed ah. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la xaqiijinayaa in Siciidani isaguna marka howshan uu iska xaliyo culayska military ee maamulkiisa lasoo saaray, inuu dagaal toos ah Villa Soomaaliya la geli doono oo uu ka shaqeyn doono Xasan in markaasi tallaabada uu qaadaba uu fashilay. Marka dooladda waxay ka imaanaysaa haddii xitaa magaalada Muqdisho lagu heshiiyo doorasho qof iyo coda lagu heshiiyo ama nooc kaloo doorasho lagu heshiiyo, la yidhaahdo dalkii doorasho aaday, Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin, sidee ku shaqaynaysaa? Ileen Puntland iyo Jubbaland ma aqoonsana hadda, daawadayaal, dastuurka 2026 ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxeexay ma aqoonsana. Nimankan mustaqbalka Soomaaliya waa laga yaaba qaarkood inay aqoonsadaan, waa laga yaaba qaarkood inay dowladda ku ra'yi noqdaan, laakiin rag macangag ahna meesha way ku jiraan, ogow. Marka daawadayaal, nimanka Jubbaland iyo Puntland sida ay wax u socdaan weli kuma qanacsana ayaa la leeyahay. Taasna marka waxay keenaysaa in loo arko Jubbaland iyo Puntland inay muhiim u yihiin go-aanka gaarista arrimaha noocan oo kale ah, in Axmed Madoobe iyo Siciidani ay fadhiyaan meesha. Siciidanina hadda qaab uu kusoo fadhiisan kara ma laha meeshan, Axmed Madoobena sidoo kale, oo iyagii ayaa keebla yurur ah oo leh weerar ayaa nagu soo socda. Marka Xalane haddii shirlakan go-aano laga soo saaro oo Jubbaland iyo Puntland ay taageeraanna, waa sidii la rabay. Haddii Jubbaland iyo Puntland ay diidaanna, kolley markii hore Axmed Madoobe iyo Siciidani meesha ma fadhin. Shirarkii hore in Jubbaland iyo Puntland ay kaalin ku lahaayeen waxyaabaha haddii waxaa kamid ah shirkii kale ugu dambeeyey ee 3da maalmood ka dhacayay xerada Xalane ee markii dambe fashilmay. Siciidani iyo Sheekh Shariif ayaa hogaaminayay oo mucaaradka matalayay, halka Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamacna ay hogaaminayeen dhinaca dowladda, oo markii dambe shirka uu fashilmay, Siciidanina uu isaga baxay markii dambe Muqdisho, weliba taagtaag uu la kulmayo loo diiday wadooyinka qaar inuu maro 15-kii May markii uu ka qayb qaatay barnaamijyadii kala duwanaa ee dabaaldega. Marka daawadayaal, arrintaas inay caqabad tahay dad badan ayaa u arka oo markaasi isleh waxaa muuqata in Jubbaland iyo Puntland wadahadal inuu la furo Xasan ay fiican tahay. Xasanna maanta ma awoodo inuu tago Garowe, ma awoodo inuu tago Kismaayo ilaa iyo beesha caalamka ay wadaan ama wadamada dariska uu soo maro oo uu yidhaahdo meesha lii geeyona. Waa sida hore u dhacday, way adkaanaysaa in Siciidanina uu si kartile madaxweynaha intuu diyaarad kasoo qaato Muqdisho u tago ama Axmed Madoobe uu tago, taasi oo caqabad badanoo taagan iyaduna qeyb ay ka tahay. Isla wararka Garowe haddii aynu sii eegno, ninkii Jenaraal Jimcaale ahaa oo tuutihiisa xiran ayaa saakay dhex istaagay ciidan aada u tiro badan oo Danab ah oo xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe ku taala ku xaraysan. Saacado uun ayuu joogaa generaalka. Generaalkana waxa uu kulamadaas ula jeeday la leeyahay in markaasi uu ka shaqeeyo dardargelinta howlaha muhiimka ee horyaala. Generaal Jimcaale iyo Saciid Deni waa wada heshiiyeen.
Jenaraal Jimcaale waxaa looga shakisan yahayba inuu deef waabooda yiri dowladda Soomaaliya shaqo badan oo ay ka sugaysan uusan qaban. Jenaraal Jimcaale haddii shaqada dowladda uu qabanayana, meeshan dagaala ka dhacaya oo Siciid Deni ma ogola wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed oo federaala oo galaangal ku yeelanaysa gudaha maamulkiisa. Marka Jenaraal Jimcaale ciidanka wuu la hadlay, dardaaran inuu siyaa la sheegayaa. Muuqaalo laga soo duubayna waxay muujinayeen generaalka oo ciidamada aad iyo aad ula dardaarmaya. Waxa uu sheegayna ilaa hadda cid si rasmi ah u taqaana ma jirto. Jenaraal Jimcaale Villa Soomaaliya iyo CBB deeda marka la fiiriyo saacadihii ugu dambeeyey inuu tago magaalada Garowe, waxay u arkayeen guul weyn oo usoo hoyatay dowladda federaalka Soomaaliya inay tahay in shaqadiisa uu qabsan doono, ciidamada la qoray inuu hubeyn doono, uuna yahay taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee duleedka magaalada Garowe fadhigooda uu noqonayo. Halka Siciid Deni shuruudihii uu marka horeba soo bandhigay ay ahayd in ninkan uu ka tanaasulo xilka taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka ee loo soo magacaabay 13-kii Juun, in markaasi meesha uu ka saaro uuna ka shaqeeyo sidii markaasi uu arrintaas uga tanaasuli lahaa, dadkiisana qayb uga noqon lahaa, Danabna ha hogaamiya haddii uu rabo. Marka daawadayaal, weli kolley generaalkan tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaado waxaa laga ogaan karaa isaga iyo Dani isfahamka ay gaareen. Inkastoo Puntland aysan faahfaahin ka bixin, generaalka iyo dowladda Soomaaliyaba aysan wax faahfaahina ka bixin, haddana generaalka ayaa shaqadiisii si caadi ah wuxuu uga bilowday gudaha magaalada Garowe iyo duleedka magaalada Garoweba. Dad badanna qaab qabiil ayay ku taageereen oo waxay yidhaahdeen ninkan Nugaal ayuu kasoo jeedaa, cid haba yaraatee wax u dhimi karta ama wax ka qaadi karta ma jirto. Sidaas daraaddeed generaalka dhulkiisi ayuu joogaa. Dhinaca kale, arrintii Galmudug waxbaa kasoo cusboonaaday. Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq waa madaxweynaha ay dhaarta u dhiman tahay ee maamulka Galmudug. Wa taas dood kama taagna. Madaxweyne Xasana meesha geystay, sida Aadan Madoobe loo geeyey magaalada Baydhabo ayaana Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ama Libawer waxaa loo geenayaa magaalada Dhuusamareeb. Laakiin xisbigii JSP culays badan dhexdiisa uu ka taagan yahay. Dhalinyaro badan iyo rag odayaal ah oo JSP u galay inay kursi xildhibaannimo helaan ama wasiir ay noqdaan ama ay noqdaan dad adiga uun saameyn leh oo siyaasadda ku jira ayaa loo diiday inay haba yaraatee wax saameyn ay yeeshaan, wax doorasho ay galaan, wax tartan ay ka qayb qaataan. Waxa keliya ee loo ogolaya waxay tahay inay sacbiyaan oo ay u sacbiyaan qofkii Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa ay yidhaahdaan kana xildhibaan noqonaya, kana wasiir noqonaya, kana madaxweyne noqonaya, kana sidaas noqonaya. Doorkii odayaasha meesha waa ka baxday. Waxaa meesha ka baxay sidoo kale, daawadayaal, doorkii ururada bulshada rayidka. Waxaa meesha ka baxay doorkii haweenka iyo dhalinyarada. Wax walba oo maamul goboleedka ka dhacaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toos u maamulaysa. Madaxweyne Xasan ayaa go-aan kasoo gaaraya qofka xildhibaanka ka noqonaya Galmudug, qofka wasiirka ka noqonaya Galmudug, qofka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka noqonaya Galmudug. Waana tii Doctor Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, uu sheegay in tale farahoodu ay ka baxday, inay marti u yihiin dowladda Soomaaliya, haddii wax la siiyana ay kheer tahay, haddii loo diidana ay indhaha ka fiirsan doonaan oo meeshii ay qabsatay dowladda Soomaaliya, sidii ay dowladda ula wareegtay meesha ahayd Koonfur Galbeed, Galmudugna inay ula wareegtay ayuu shaaca ka qaaday. Marka dad badan ayaa waxay rabaan inay isaga baxaan xisbiga JSP ee isku raranka ah oo ay leeyihiin cadaaladan ka weynay, sababtoo ah kursi annaga aan xaq u leenahay inaan u tartanno ama aan weyn ama helne ayaa la yidhi xitaa isma sharxi kartaan. Waxaa wararka qaar ay leeyihiinba NISA ayaa laga dhex bilaabay qorshe ah JSP oo la leeyahay waa lagu hubinaya haddaad tartami karto iyo haddii kale. Oo maxaa laga hubinaya? Soo muwaadin Soomaaliyeed miyi? Soo miyi qof beel hebel ah oo gobol hebel dega? Maxaa laga hubinaya? Waa su-aasha taagan. Marka doorashadii Galmudug, Lee Powerna halkaas ayuu kusii jeedaa oo musharax madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay ee maamulkaasi, kaasi oo isaguna la filayo inuu howlihiisii sii bilowdaba. Qoorqoor ayaa kaamarada ka dhuuntay, islamarkaana waayahan aan la arkin. Isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisana waa marti, wax kaalin ahna kuma laha dhaqdhaqaaq kasta oo doorasho oo hadda ka socda Dhuusamareeb, Gurceel, Caabudwaaq, Cadaado iyo magaalooyin kale oo ka tirsan maamulkaasi Galmudug. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaarayna, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leedhahay. Mahadsanidin.